SNM haddaanay halkan maanta ku keeni lahayn, yaa qalbi caloosha waxaad ku ridda maad heshaa. Ciisena waxaan leenahay dee raalli ahaada, libintiin iyo goobannimadiinana dee abti macaan qarsan kari mayno. Ciisow ma joogtaan, Ciisow ma joogtaan. Qalbi garhkaa naga laagteen waa naga xishoodsiisan haddaanu durriyadiinay xaqiiqatan. Bay baa tihiin. Haddii laydin dhihi jiray Saylac Cubaydaa dhalan, abti macaa waa naga xishoodsiisan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ayaan Halgan oo beesha Ciise u dirtay fariin raaligelina, iyada oo ku bogaadisay wacdarihii la yaabka lahaa ee ay ku soo bandhigeen magaalada Saylac dabaaldegii munaasabadii 18-ka May, waxayna ku tidhi: "Ciise waa naga xishoodsiiseen haddaanu nahay Somalilaanta kale, waayo waxaana dareensiiseen inaad mulkiilayaal ka tihiin Somaliland." Waxayna raaligelin ka siisay Ciise hadalladii hore uga tegay barh ka mida shacabka reer Somaliland, hadalladaas oo ahaa "Ciise malha Saylac." Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid shacab weynaha Ciise? Ma yihiin shacab ay si weyn ugu weyn tahay qadiyadda Somaliland? Ma laysdhihi karaa waa mulkiilayaasha Somaliland? Haddaba adigu sidaad u aragto hadalkan kasoo yeedhaya waqti xaadirkan Ayaan Halgan iyo weliba reactionka aad ka dhiibanaysa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho.
Xishoodsiisan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xabaddaa waa nala hesheen, walaa xawla walaa quwatiin. Garhkay nagaga dhacday garhka. Waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooni kartaa, waad ila xisaabtami kartaa, waad iska kay qaban kartaa iyo geed quraanjiraad iska kay xidhi kartaa, laakiin waa inaad ahaataa muwaadin qarannimadiisu geed ka go'an tahay. Alla bay bay, xishoo darteed baa waxaa idin leeyahay calaa sidaa still calaa français. Waxaa idin leeyahay ma joogtaa rabti macaan? Ya waa naga xishoodsiiseen, waa naga badiseen, muwaadinimadii baa nooga badiseen, qarannimadii baa nooga badiseen. Abti macaan, waxaanu idin leenahay peace and love de, one love.
Ayaan Halgan ayaa tidhi: "Waad doodi kartaa, waxna waad diidi kartaa, waxna waad weydiin kartaa, laakiin qadiyadda Somaliland darnimadu waa inay kugu weynaataa, waayo maxaa lagugu garan karaa inaad tahay muwaadin Somalilandara? Waa inaad ku dhimataa qadiyadda waddankaaga." Beesha Ciisena waxay caddeeyeen inay mulkiilayaal ka yihiin Somaliland, waayo ninka dhiigga u shuba qadiyadda waddankiisa ayuunbaa mulkiile sheegan kara, qayrkiina ugu faani kara wadaninimo. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid beesha Ciise?
De one love baanu idin leenahay. Ninka geela ila roga, ninka beesha ila daajiya, ninka bahasha ila giijiya, kaasun baanu isku bahnay. Ya intii khasaaro duulduul iga dhacayna, Ciisow dee waxaa idin leeyahay qalbi igu qaata, alla igu qaato, alla igu qaato. Geesuun baa soo hoydoo gobonimada yaqaan. Hadda ma ila socotaan? Qofku mar hadduu geesi yahay, gobonimada waxbuu ka yaqaanaa qalbi. Absolutely, hambalyo, absolutely. Waa ismuujiseen. Haddii laydin dhihi jiray ma lihidin, haddii laydin dhihi jiray marti xabaddaasi halkaasay nagaga dhacday qalbi. Afkana noomay gelin. Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo maqan. Idinkana waanu idin hambalyaynaynaa, waayo nimcad aad walaalka gobonnimo uu walaalkaa sameeyey, walaal macaa waa loogu hambalyeeyaa. Hambalyo milyan jeer.
Guud ahaan reer Somaliland waa wada walaalo, waana wada gacan keliya, waayo qadiyad keliya ayay wada leeyihiin, waddan keliyana way wada leeyihiin, madaxweyne qurana way wada leeyihiin, meelay ku kala tagaanba ma jirto.